Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa inoo socotay course-kii machine learning. Casharkan waxaan ku baran doonaa muxuu yahay machine learning, muxuu uga duwan yahay programmingka caadiga ah, siduu u shaqeeyaa machine learning, qeybaha ugu waaweyn ee machine learningka iyo tusaalayaal ku saabsan machine learning. Haddaba waa maxay machine learning? Machine learning waa qeyb ka mid ah AI-ga. Waa field taasoo computerka siinayso awood uu wax ku barto, awood uu wax kaga barto tusaalayaal ama xog lagu tababaray, iyadoo aan si toosa loo programminaynin oo wax walba uu qabanayo aan si toosa loogu sheegeyn, keliya la siinayo tusaalayaal, kadibna lagu tababarayo, kadibna xog aan ku jirin tusaalayaalkaas wax laga weydiinayo, markaas uu ka sameynayo prediction ama decision uu ka gaarayo. Haddaba muxuu uga duwan yahay programmingka caadiga ah? Programmingka caadiga marka la joogo, wax kasta oo applicationkaas ama systemkaas uu qabanayo waa in si cad ah loo sheegaa oo rule cad loo sameeyaa, siduu u qabanayaa, siduu usoo saarayaa, siduu u xareynayaa datada. Waxaasoo dhan waa in si toosa loogu sheegaa oo qof programmer ah waa inuu u sheegaa. Marka machine learning kala joogana, keliya waxaa la siinayaa xogaa la siinayaa, xogtaasoo ay ku jirto inputka iyo outputkii. Waa lagu tababarayaa, kadibna wuxuu awood u yeelanaya markuu barta kadib wax kastoo xogtaas ku saabsan ama problemkaas ku saabsan inuu asiga xaliyo, inuu asiga barto ruleskii, inuu qaacidooyinka barto, kadibna uu sidaas ku shaqeeyo. Marka programmingka la joogo, waxaa la rules lagu daray data waxay lamid tahay answer. Ruleskii la qoray, codeskii la qoray oo datadii xogtii lagu daray ayaa waxay soo saareysaa natiijadii la rabay. Laakiin marka la joogo machine learningka, waxaa la leeyahay data plus answers is equal rule. Ruleka looma sheegayo applicationka wuxuu sameynayo iyo qaabku wax u xisaabayo looma sheegayo. Keliya waxaa la siinayaa xog ay ku jirto wixii laga rabay, xogta iyo wixii laga rabay. Kadib asigaa wuxuu sameysanayaa ruleki uu mari lahaa asaa sameysanaya. Taas waxay ka caawinaysaa marka in xogtii xog lagu tababaro, kadibna wax kasto in wax laga weydiiyo ama wax hataa aanan ku jirin xogtaas inuu soo saari karo. Marka la joogo programmingka waa fixed logicgiisa, halka kan kalena uu yahay adaptive learning, mid walba wax baranayo oo improvement sameynayo. Programmingka waxaa badanaa loo isticmaalaa taskiyada predictable-ka ah ee la fahmi karo, bini aadamka qiyaasi karaan, halka machine learningkana loo isticmaalayo waxyaabaha complexka ah ama problemyada inta badan ku xiran datada. Tusaalahan haddaan soo qaadano, haddaan rabno inaan sameyno house price prediction system qabanayo inuu sheego guryaha qiimahooda isagoo fiirinaya cabirka. Waxaa la weydiin, waxaa loo sheegayaa guriga cabirkiisa, waxaa rabaa inuu soo saaro qiimihiisa. Haddii marka aan isticmaalayno programmingka caadiga haddaan isticmaalayno, waxaa qasaba in guri kasta oo aan rabo oo meeshaas ku yaalo in lasoo qoro cabirkiisa iyo qiimaha uu joogo, kadibna lagu keediyo database. Kadib databasekaas laga soo akriyo mar walbo loo baahdo guriga qiimihiisa in la ogaado. Programming wuxuu sameynaya, wuxuu kasoo akrinayaa databasekii lagu keediyey. Haddii la weydiiyo midaan ku jirin database, guri cusub oo aan sizekiisa uusan ku jirin database uusan ku jirin, ma sheegi karo, sababtoo ah keliya wuxuu yaqaanaa intaas uu fixed ku yahay. Laakiin machine learningku waxaa lagu tababarayaa xogtan lahaayo oo guri walba iyo qiimihiisa. Isiga marka database ma ku keedinayo, wuu ku tababaranaya keliya. Wuu ku tababaranaya macnaheeda waxaa waaye wuxuu ka sameysanayaa qaacido, wuxuu fiirinayaa xiriirka ka dhexeeyo gurigan cabirkiisa iyo qiimihiisa, kadibna qaacido uu ku heli karo haddii la siiyo sizeka uu ku heli karo priceka uu sameysanayaa. Kadib mar walbo sizeka la geliyo, wuxuu markaa automatic soo xisaabsanayaa priceka guriga. Haddaba siduu u shaqeeyaa machine learningka? Machine learningka marka ugu horeyso waa in horta xogta la keenaa. Xogtii lagu tababari lahaa waa in la helaa marka koowaad. Iyadoo xog aan la helin, machine learning ma shaqeynayo. Marka xogta waa in la soo aruuriyaa, kadibna la diyaariyaa xogtaas si loogu tababaro systemka loogu tababaro. Diyaarinta waa in la nadiifiyo, wixii duplicate laga saaro, wixii aan relevant ahayn laga saaro. Markii xogtaas la nadiifiyo oo la diyaariyo kadib, waxaan sameynaynaa in algorithmkii lagu tababari lahaa xogtan in la doorto.
Machine learning wuxuu leeyahay algorithm aad u badan, waan arki doonaa mid walba. Marka midkii markaas ku habboon, mid walbana wax gooniya loo isticmaalaa, midkii ku habboon markaas ayaa la dooranaya. Marka la doorto kadib waa lagu train gareynaya. Markii modelka la train gareeyo kadib, wuxuu sameynayaa prediction ama classification. Haddii tiro tahayna prediction waaye, haddii wax la kala saaraya ay tahay, oo tusaalahaan oo kale sawiradoo kale, sawirkan xayawaan miya mise bini aadam miya haddii tahay oo kale, classification oo sameynaya. Markaas qeybaha machine learningka qeybihiisa iyadoo loo fiirinayo qaabka loo tababarayo, waxaa ugu weyn supervised learning, unsupervised learning iyo reinforcement learning. Saddexdaas qeyb u qaybsamaa. Supervised learning waa marka modelka ama systemka lagu tababarayo xog wadata label, xog label data set ah. Macnaheedu waxay tahay marka xogtan waxay wadataa input iyo output. Wixii inputkii oo iyo outputkii laga rabay labadaba way wadataa. Tusaalahaan oo kale, tusaalihii hadda aan soo qaadanay oo house price predictionka, markii la rabo in systemka lagu tababaro, waa in la haystaa sizekii guriga cabirkiisii oo inputka ah iyo price iyo outputka ah. Marka systemka waxaa loo sheegayaa sizekan iyo cabirkiisa saxda ah, wixii la weydiiyey iyo jawaabta saxda ah. Kadib marka wuxuu ku tababaranayaa sizekaas iyo priceka, labadaas uu ku tababaranayaa. Hadhow marka midaan ku jirin la weydiinaya, marka uu soo saaraya. Markii xog noocaas oo kale ay tahay, waxaa loo yaqaanaa supervised learning. Tusaale kale, spam detection oo kale waa la mid. Emailo aa lagu tababarayaa, emailo hore loo soo diray, qoraalkii iyo inuu qoraalkan yahay email saxa iyo inuusan sax ahayn aa marka lagu tababaraya. Unsupervised learningku wuxuu cagsi ku yahay isna supervised learning. Asiga ma wato wax labeled ah, wax data, wax jawaab saxa ma wato. Tusaalahaan oo kale waxaa usoo qaadan karnaa customer segmentation. Customer segmentationka waa in macaamiisha la kala saaraa, group group loo kala saaraa, tusaalahaan VIP, normal iyo low oo kale. Markii system noocaas oo kale tababarayo, xogta lagu tababarayo kuma jirto qofkan customerka group uu ka tirsan yahay, lama sii oga. Systemkaa raba inuu si group u sameeyo. Systemka la tababarayo, marka la tababaro kadib, waxaa rabaa inuu u sameeyo, maxay ahayd, group inuu u sameeyo. Marka tusaalahaan kale, customerka oo kale xogtiisa waxaa ka mid ah waxyaabaha uu iibsado, lacagaha inta wax uu ku iibsado, cadadka wax uu ku iibsado, xilliyada wax iibsado, behaviorkiisaas aa lasoo aruurinayaa. Kadib baa lagu tababaraya. Marka customeradan lagu tababaro kadib, wuxuu fiirinaya marka wax ka dhexeeya customeradan. Tusaale ahaan oo kale, intii isku wax gadato hal group uu ka dhigaa, intii lacagta wax ku gadato ay badan tahay group ay noqonaysaa, inta yar tahay group, inta ay kasii yar tahay group kale sii noqonaysaa. Marka kaasoo kale marka la sameynaya waxaa loo yaqaanaa unsupervised learning. Kan saddexaad waxaa loo yaqaanaa reinforcement learning. Waa midka inta badan ay ku shaqeeyaan robotiska. Midkan data hore oo lasoo aruuriyey ma laha. Asigaa wuxuu sameynayaa, wuxuu gaarayaa decision, go-aan uu qaadanayaa ama tallaabuu qaadaya. Tallaabadaas markuu qaado, tallaabadaasu marka wuxuu kala kulmayaa reward ama punishment, ama waa la abaalmarinayaa, tallaabadii uu qaado waa lagu abaalmarinayaa ama waa lagu ciqaabaya. Haddii abaalmarin uu ka helo, that means wuu sii wadayaa. Haddii ciqaab uu kala kulmana, dib buu u xisaabinayaa qaacidadii wax uu ku saleeyay, wuu ku laabanayaa, dib buu u xisaabinayaa. Waa sida hadda robotyada ay ku shaqeeyaan. Tusaalayaasha marka applicationo ku dhisan machine learning aad ay u badan yihiin. Waa hadda applicationada oo AI-ga dhan wax base u ah waa machine learning. Marka machine learningku laakiin waxaa tusaale usoo qaadan karnaa inta hadda dailyga aan u isticmaalno, sida tusaalahan Gmailka oo kale. Wuxuu leeyahay qayb ka mid ah machine learning. Tusaale ahaan oo kale, markii hadda email lagu soo diro, qayb ka mid ah waxay gelaysaa inboxka, qayb ka midana waxay gelaysaa spam. Marka waxuu sameeyey spam detection. Systemka waxaa lagu tababaray emailo kuwa spam ah, kuwaan spam ahayn. Automatic marka wuxuu aqoonsanayaa marka email lasoo diraba inuu spam yahay, inuusan spam ahayn. Hadduu spam u arko, wuxuu geynayaa qaybta spamka. Haddii caadi tahayna, wuxuu geynayaa qaybta inboxka.
Marka marar qaar waxaa dhacayso email aan spam ahayn oo caadi lagugu soo diray inuu spamka geeyo, sababta ah mar walba algorithmyada iyo systemyada machine learningka 100% ma saxna, laakiin waa soo dhaweynayaan. 80% haday gaaraan, 90, 95 waa la qaadan karaa. Waxaa kaloo tusaale usoo qaadan karnaa recommendation systemska. Recommendation systemska waa inta badan hadda waxay ku shaqeeyaan social media sida YouTube-ka, Facebook-a, TikTok-a, Netflix. Waxaa arkaysaa haddaa hal muuqaal daawatid in marka labaad oo ku laabanaysid muuqaaladii muuqaal la mid ah ay mar walba kuusoo baxayaan. Taasna waxaa loo yaqaanaa recommendation systems. Waxaa loo yaqaanaa recommendation systems. Waxaa kaloo kamid ah self driving cars, baabuurta ayaga iswado waxay ku shaqeeyaan machine learning. Conceptiga aan ka qaadanayna marka cashirkan maanta waxaa ugu weyn inaan kala fahano waxaa loo yaqaana algorithm iyo model. Algorithm sida caadiga ah waa rules and procedures, sharciyo iyo hanaan iyo amaro computerka uu raacayo si uu u xaliyo problem ama uu u xisaab wax u xisaabiyo. Markii machine learningka joogo, algorithmyada aad ay u badan yihiin: decision tree iyo neural network iyo logistic regression iyo linear regression, aad ay u badan yihiin. Waa arki doonaa markaan gudaha usii galno mid walba waxa loo isticmaalayo iyo suu u shaqeeyo iyo suu u kala fiican yihiin, waa arki doonaa. Laakiin hadda waxaan ogaanaynaa algorithmka waa hanaanka lagu tababarayo systemka lagu tababarayo, hanaanka aan marayno inaan systemka ku tababarno si uu u sameyn karo prediction uu sameyn karo. Marka markii algorithmka systemka lagu tababaro, outcomeka marka waxaa loo yaqaanaa model. Modelka waa outcomeka algorithmkii la tababaray. Algorithm marka algorithmka lagu tababaro systemka, hanaanka u tababaray markaan qaadano oo systemka la tababaro, marka waxa kasoo baxaayo oo outcome-ka ah waxaa loo yaqaanaa model. Modelka marka waa learned representation of patterns, wixii la fahmay, wixii la bartay, waa wixii laga bartay datada laga bartay. Tusaale ahaan, markii hadda aan sameynayno customer segmentation oo kale aan sameynayno, systemka wuxuu baranayaa xiriir ka dhexeeyo customerkana. Marka barashadaas uu baranayo oo uu ogaanayo wax ka dhexeeyo waxaa loo yaqaanaa model. Tii hore house price oo kale markaan fiirino, wuxuu baranayaa sizeka iyo priceka wax ka dhexeeyo, cabirka guriga iyo qiimihiisa wax ka dhexeeyo uu baranayaa. Marka barashadaas uu bartay waxaa loo yaqaanaa model. Wabillahi tawfiiq.